Aan ku bilownay khasaare ayaa ka dhashay qaraxyo galabta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa dhulka hoostiisa lagu aaso, waxaana la dhigay goobta barta kontarool ee ciidamada ay ku sugnaayeen, taasoo ku taalay waddo ka timaada degmada Afgooye soona gasha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad oo u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in laba ruux oo carruur ah ay qaraxa hore ay ku geeriyoodeen, qaraxa dambena ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacab ah. Ugu dambeynna qaraxaasi halkaasi ku haleelay ciidamada gaaray goobta, waxaana ku dhaawacantay ilaa iyo 8 ruux oo ciidamo iyo dad shacaba iskugu jira. Ma jirto ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Balcad oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyadan lala beegsaday ciidamo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo kordhayey weerarada qarax ee lala beegsanayo baraha kontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, waxaana magaalada Jowhar qaraxyo caynkaas oo kalea ka dhacay, kaasoo lala beegsanayay baraha kontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ciidamada Danab ka dalbaday in deg deg ay gacanta ugu soo celiyaan deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar ku tegay xerada Belidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku howlgalaan ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan guutada 16aad. Guutada 16aad ee Danab ayaa sida gaarka u tababaran waxay fuliyaan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo saldhigyada kooxaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, kuwaasi oo mararka qaar ku dilaan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay inay Danab gaartay guulo la taaban karo oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama buu yidhi ay beegsadeen saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta.
Ra-iisul wasaare Rooble oo sii hadlayay ayaa ka dalbaday ciidamada inay sii laba jibaaraan dagaalkooda ku aadan xureynta deegaanada dowladda gacanteeda ka maqan.
Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waanu ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad maahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barta waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.
Dowladda Maraykanka ayuu ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaruhu taageerada iyo tababarada joogtada ah ee ay la garab taagnayd ciidanka Danab.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen waddada xidhiirisa degmooyinka Guriceel iyo Balanbale oo ka tirsan Galgaduud waxay ku soo qabteen ilaa 7 ruux, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ciidamada ku raadjoogeen. Dadka la soo qabtay ayaa ku eedeysan dil dhowaan duleedka degmada Balanbale loogu geystay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay howlgalka ayaa sheegay in raggan qaarkood ay ku qabteen guryo ay ku dhuumaalaysanayeen, halka kuwa kalena iyagoo gaadiid ku safraya gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in raggan howlgalka lagu soo qabtay la horgeyn doono cadaaladda, islamarkaana sharciga la marsiin doono.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidanka dhulka oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Guriceel uu dalbaday in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo raggii ka dambeeyey falkii lagu laayay lix ka mid ah saraakiisha militariga ee qaybta 21aad ka tirsan, kuwaasi oo lagu dilay goor galab ah duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dowladda Kenya ayaa hanjabaad u dirtay maamulada dugsiyada ku yaala xaafadda Islii xilli beri sanad kadib dib loo furayo goobaha waxbarashada ee dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Muddo sanad ah kadib, guud ahaanba iskuullada waxbarasho ee dalka Kenya ayaa beri oo Isniin ah irdaha loo furi doonaa, iyadoo ay u xirnaayeen saameynta coronavirus uu ku yeeshay guud ahaanba dalka. Laakiin dowladda ayaa soo rogtay sharuudo dheeraad ah oo laga doonayo ardayda iyo macallimiinta in ay ku dhaqmaan inta xanuunkan halista badan uu weli saameynta kusii leeyahay gudaha dalkan. Sheekh Cabdirasaaq Jiir waxa uu ka mid yahay hoggaanka waxbarashada xaafadda Islii. Waxaynu wax ka weydiinay iskuuladan dib loo furayo iyo xilligan waxa laga doonayo ardayda, waalidiinta iyo weliba maamulada dugsiyada.
Dowladda, wasaaradda waxbarashada ka og ee sistamka waxbaridda loo wadi doono. Waxay dowladdu go'aan ku gaartay iskuul kasta berrita waa in la furo. Weliba waxay ku dareen goodin iskuullada aanan la furin oo dib u dhacaa inay tallaabo ka qaadayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waalidiinta cabsida ay ka qabaan iyo maxay ahayd cudurkan faafitaankiisa iyo waxa sida ay dowladdu codsatayba, iskuullada waxaa laga rabaa in ay raacaan qaababkii loola hadlay, inay u diyaargaroobaan. Maxay ahayd, xag gacmo dhaqitaanka waa waajib, waa in la dhaqaa, alkoladii iyo wixii lagu dhaqi lahaaya, saabuuntii iyo biyihii waa in la diyaariyo, oo weliba wax badan la diyaariyo. Sidoo kale maaska oo wejiga lagu xiranayo waa inay soo qaataan caruurta, waa in ay digtoonaadaan. Ninka bukaa ama hindhisaya ama duray xoogan isku arkaa waa inuusan imaanin, laakiin waa inayuusan fursad noqon ay caruurtu yidhaahdaan hargabaa igu dhacay, saasaan u imaan waaye. Waalidka laga rabaa inuu fasax u qaado oo yidhaahdo wiilka iyo calaamado yaryar baan ku arkay ama gabadhii calaamado yar baan ku arkay, sidaa daraaddeed ma imanaya maanta. Maxaa yeelay caruurta qaarkood waa caruur qalqaaliya, waa caruur xarfaan ah, waxaa laga yaabaa iskool diidnimada inay ka gasho hargabaa ihaye iyo sidaas oo kale. Almuhiim, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa iskuulladan la furin. Sidoo kale qodobadii ka hortaga cudurkanna waa la diyaargareeyey, iskuulladuna equipmentigii iyo waa u diyaarsan yahay. Annaga iskuullada aan mas-uulka ka nahay, Ansaaru Sunna Schools, secondariyaasha iyo primariyaasha, dugsiyada hoose dhexe intaba waa u diyaargarownay, walxamdulilah. Dee khibradna waa u yeelanay oo hadda waa soo wadnay bilihii ugu dambeeyey oo sanadkii tegay oo foomfoorada iyo eydadka iyo kalaasya hoosaan dhigaynay. Maantana horey baan ugu sii soconaynaa insha Allah. Soo noqod wanaagsan, Ilaahayna cudurka hana baar mariyo.
Ku dhowaad 100,000 oo qof ayuu xanuunkan kusoo ritay gudaha dalkani Kenya. Dad aad u badan ayaa kasoo kabsaday, dad ayaa u geeriyooday, iyadoona dowladda ay weli wado wacyigelinta la xiriirta xanuunkan khatarta badan ee dunida sida weyn uu saameeyey.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Nairobi ee Maslax Abuukar Xaaji. Hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay in guri ay leedahay ay ka xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna sheegtay inay tirsanayso cadaalad daro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Maama Sucdi Cabdicasiis Maxamed waxay nagu soo booqatay maanta xarunta warbaahinta Kulmiye. Waxa ayna sheegtay in dhul ay leedahay oo ku yaala degmada Xamar Jajab si qaldan looga xakumay, islamarkaana loogu qoray, sida ay tilmaamtay, ruux kale. Dhulka ayay sheegtay in ay leedahay iyada, islamarkaana laga burburiyey saddex goor. Cabashadeedan marka ay u gudbisayna degmada Xamar Jajab iyo maamulka gobolka Banaadir ay soo caddeeyeen in milkiyadda dhulka ay leedahay, balse maxkamadda gobolka Banaadir ay hareermarsiiyeen hantideeda. Waa siday hadalka u dhigtay.
Dhul aan leeyahay oo naag kale iga jibisay. Markii naagta iga jibisay aa naagtan loo dhisay. Amar waxaa liigu qaaday cadaalad dare. Markaasaan dacwoonay guddiga degmada Xamar Jajabaan tagnay. Guddoomiye Dhooran in la dhaha heese guddoomiye ka ahaa.
Markaasuu yidhi waa soo marqaateey, wuxuu dhahay maamada iskale fasax dhismaha lasoo siiya ha dhisatee. Nin Cumar la dhahayo, injineer Cumar la dhahayo, fasax dhismaha soo siiya, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir soo sii. Gobolka Banaadir ana dhisana waxay dhaheen, haddana wuxuu dhahay waa dilaynaa dhaheen. Maamo maskiin waa dhahay, dhooraa dhaha maskiin waay, shalay guriga daaldare ku jijibiya, haddana waa dilayaan, fasax guddi khilaafaadka hala geeyey. Sheekh Yuusuf Madaala markaas haystay. Markaasaan tagnay guddigii khilaafaadkan galnay, sidii loo joogay loo joogay loo joogay, waxaa nagu maray magaciisa taabadaa nagu maray, haddana mataqaanaa Yariisu Allahi raxmaan raxiimina soo maray. Markii oo Ilaahay amarkiisa guddi khilaafaadka ah oo saddex jeer baabuur ku imaadeen oo dhulkii mitriyeen oo dhulkii sabarloogii naga qaadeen, alxamdulilah. Markaas guddiga waxay dhaheen qofkii waxle anakaa soo sheegeyn, waa soo sheegeen guddiga. Haddana gobolka Banaadir mitir mitir, qol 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 qolaa la soo geliyey, warqadii waa lasoo saxay, Yariis oo soo saxiixay. Waxaa layidhi maxkamadda gobolka Banaadir og, degmada Xamarjajab og, laba warqadaa lasoo siiyey, koobiga aa la isoo siiyey. Waa soo baxay, maxkamadiiaan tagi, maxkamadiita tagay, iyada maxkamadda ay ugaadaysay, maxkamaday macnaha ka haysatay. Maxkamadii waxay tiri dhul manashiibi maa ka war haystaa mase degmaa maxkamadda ka war haystaa? Dhul waxaa looga tagaa manashiibi. Gurigay waa la jajabiyey maanta, anu dhulka isku mitir ahayn, mitirka waa kan 30 lagu 20 lagu 15 waa cabirkii yaalo. Haddii warqaday sax ahayn, haddii kale hadda hala fiirsho.
Maama Socdi Cabdicasiis Maxamed iyadoo sii hadlaysay waxa ay ka dalbatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda inay wax ka qabtaan cabashadayda, maadaama bay tiri si xoog ah layga qaadanayo hantidayda.
Cadaalad haleey, cadaaladaan rabaa madaxweyne Farmaajada, madaxweyne ra'iisul wasaare Cumar Finish, haddaa madhinta Yariiso hadda adaa joogto, adaa wakiil naga tahay, anaka idinkaa idinku soconaa ya anaka waxaan nahay ra'yaan nahay, masaakinaan nahay, idinkaa madaxdeena ee maanta idinkaa idinku saxna, idinkina waa nala qabta. Aniga masaakin ahay, waxaana dhidhiibi kara mahay, wax aan haysta male. Ilaahay subxaana qaadirka intaasaa Xamar joogay, meel aga baxay ma leheen, ma fahanta? Rabbi Ilaahay midansanahay, dowladdana magansanahay, dowladda waxay la qabato, dowladda sharaftale waxay la qabato.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenee KNN, markana wararka caalamka. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kale oo badan ay ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay guri ay degnaayeen, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee dalka Indiya. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmo ku taalla waqooyiga gobolka Uttar Pradesh maanta oo Axada, sida ay shaaciyeen saraakiisha gobolkaasi oo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah ee u dhashay dalka Hindiya. Doctor Anagrag Bargafa oo ah madaxa caafimaadka ee degmadaasi ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol u sheegay in 18 qof oo dhimasho ah isbitaalka la soo gaarsiiyey iyo dad kale oo iyagu dhaawacyo qaba. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin 25 qof, iyada oo welina ay kooxaha gurmadka degdega ay dhismaha hoostiisa ay ka baadigoobayaan haddii ay jiraan dad weli ku xaniban burburka hoostiisa.